9 maalmood ayaa laga joogaa geerida marxuum Cabdikaafi Maxamed Xasan oo 14-kii Oktoobar askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya rasaas uu furay darteed u geeriyooday, xilli uu qayb ka ahaa dhallinyaradii isugu soo baxay xuska 2 sano guuradii kasoo wareegatay qaraxii Soobe. Shan caruur ah ayuu ifka kaga tegay marxuumka, oo afartan wiil ay isku bah ka yihiin, halka kan kalena uu bahgooni yahay. Xaawo Maxamed oo ah hooyada afartan wiil oo uu saygeeda marxuum Cabdikaafi Maxamed Xasan geeriyooday ayaa sheegtay in keliya noloshooda uu isaga dabari jiray, balse hadda walwal badan ay ka qabto mustaqbalka caruurtan oo aabahood gacanta askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku geeriyooday.
Wiilka dhintay, marxuumka dhintay, xaaskiisiyaan ahay, Cabdikaafi Maxamed Xasan. 14-ka Oktoobar banaanbixi ayaa lagu dilay, askaraana dishay, xabad ku dhufatay. Isbitaal Madiina ugu tagnay, taleefankiisaana naga soo wacay, asoo meyd ah aan u tagnay. Wixii dilayna lama haayo ilaa hadda. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa ilmahan yaryarka agoonta aabahood waaye afartan wiil. Waxaan u baahanaa cadaalad.
Qaar ka mid ah waalidiinta marxuum Cabdikaafi oo Goobjoog inagu soo booqday ayaa laamaha amniga ka dalbaday in gacanta ay kusoo dhigaan askarigii ka dambeeyay dilka wiilkooda, iyaguna keliya ay ku qanci karaan in cadaalad ay helaan.
14-ka ay ahayd wuxuu ka qayb galay ninkaasi xuskii iyo baroor diiqdii loo sameynayey 14-kii Oktoobar, dadkii ku waxyeeloobay. Sidaa darteed halkaas rasaas ayaa ka dhacday. Ciidamada dowladda ayaa halkaa rasaas ka riday dhowr jeer, rasaasaas ayuu sababsaday, sidaas ayuuna ku dhintay. Haddaba waxaanu doonaynaa, dowladda sharaftale aanu ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ciddii ka dambeysay ninkaa dilkiisa.
Ma dhici karto in la ogaa waayo. Waxaana jirta inaan annaga nalala hadlin, lagana jawaabin xabadaa la riday, dibna lakuma soo noqon, geeriyaana ka dhacday. Hadda sidaa darteed waxaynu rabnaa in cadaaladda aan u baahannahay in la hor keeno askariga arrimaha geystay dilka ah. Cadaaladaynu u baahannahay. Waxaynu ka rabnaa CID, waxaan ka rabnaa maxkamadda, waxaan ka rabnaa maxay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka.
Oo wiil aan awoowa u nahay inteena badan, adeero iyo awowayaala meesha fadhiya, ku dhacday maalintii 14-ka Oktoobar Soobe, dadkii isugu yimid oo baroordiiqda loogu baaqay yimid ka mid ahaa ayaa meeshaas waxaa ku dilay ciidankii booliska. Dhibaatada marka dhimashadii waxaa noo labaysa dhibaato kale oo ah inaanay booliskii meeshii ninka ay ku dileen ku soo bixin, inaysan yacni maaragtay imaanin. Haddii aan dacwoonay CID aan tagnayna, inaanay nagu qancin, baaritaankii nagu qancinin. Dhibaatadaasaan u nimid meesha cabashadeeda. Waxaan codsanaynaa cadaalad.
Ehelada marxuum Cabdikaafi iyo xaaskii uu ifka kaga tegay ayaa soo jeediyey in baaritaanka laamaha amniga uu dhab ka ahaado, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay jawaab kaga helaan, maadaama 10 maalin laga joogo geeridiisa. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.